Waxaan ka hadlayaa macnihii Nuur saaxiibkay iyo gabadhii Maymuun lalahaa. Inta yar waan ka ogaa gabadhii ninkii askar, aniga boliis ahay. Marka aniga aan boliis ahay, boliis kale oo macnihii saldhig Yaaqshiid joogo oo laba nin ah, laba nin oo boliis ah ay la soo hadashay. Waxay dhaheen, "Niyow, gabadhaas ninkaas saaxiibka waay, mar walba adigaa su socotaan. Waxaan kuu sheegaynaa boliis waay." Nambarkaygaa soo raadiyeen, waa soo heleen, waa ila soo hadleen. Waxay dhaheen, "Ninkaas saaxiibka ah waxa u sheeg naagtaas waa la qabaa." Ninkeeda diidi. Markii ay diiday, naag weyn oo macnihii waxay u tagtay oo muqayil ah oo saaxiibkeeda ah, saaxiibteeda ah, way la soo talisay. Ninkaas markii calaacalkii macnihii uu maqlay, nin oo dad caawinayo ahaa, meeshii uu joogay asigoo arkin ayuu lacag ugu soo diray. Lacagtii qiibtii naagta kale laga sii hataa waa ii soo sheegeen. Si sidaas aan u ogaa arrintii oon anigii la ii soo sheegay, saaxiibkay waa la wadaagay. Wuxuu yidhi, "Gabadha niyow Soomaali waa barbaqaan badan tahay, waa xaqiijinaynaa, haddii ay jirto waa ogaanaynaa, haddii aana jirinna waa caawinaynaa." Sidii saas u ogeen macnihii gabadhii ninkii waa la hadlay, waa soo diray, tikida u jaray. Subaxdii ay soo degaysay, ani isagii ii nin Maahiila leeyahay as raacnay, gaarigiisa saldhig iridiisa dhignay, gudaha u galnay, ruun jannaadaan tagnay, xildhibaanadii iska laheyd ayaan u tagnay. Markaan u tagnay, Bishaar Gabey waana sharaftay, kheer Allaha siiye, walaasha anaga waay oo xildhibaanada. Quraacdii horteeda taali hataa waa isku dabooshay. Waa baxnay, eelboorkiyaa tagnay. Ninkii kaamirmaanka ahaa asigoo macnihii banaanka gudaha ku jira asagoo soo bixina garoonkii soo gashay meeshii dadka ay ku nasanayeen. Waa soo dhaqaajinay, waan guriga geynay oo gebdho ay ku nool yihiin. Meeshii ugu soo tagnay, hataa waraysi dheerna ma dhexmarin. Waa ka soo tagnay, waa kala hoynay. Aniga shaqadeeda aadi, ayagana guryahooda iska galeen nimankan. Alaa xaal, gabadhii oo hadlayso oo ninkii oo intaasu maraayay oo aan ugu digayay booliiskana nooga degi, waa caawinaynaa taagnaa oo booliiskii hataa aaminayay warkooda oo gabadhii wax leedahay arag. Marka inaan ka hadlo taasaa iga keentay, arrintaasaa iga keentay. Alaa xaal, gabadhaas aniga shaksi ahaanteed intaan ka arkay, aniga boliis ahay, hadalladahan gogoynayna ah fiirinin, macnihi nin boliis ahay aniga. Gabadhaas sida booliiska noo sheegay Yaaqshiid joogaa jirto. Soomaaliyay ha ku lugo-inina idin leeyahay. Maanta waxay soo gaartay in gabadha Maymuun ay dhahayaan iga been sheegtay oo macnihii qori ay u qabtay gariidhi ay dhahday, ma garatay? Marka niyow Soomaaliya, waxaan idin sheegayaa, idin caddaynayaa, naagtaas aniga haddii aan qori aan ku qabtay, nin boliisa ahay, saldhigaan ka tirsanahay, ha igu soo caddayso arrimaha iyada iigu tilmaantay, ha igu soo caddayso. Ama ayada Xamaray joogta hadda kolley sidaan u malaynaya, saldhig Yaaqshiid eerideeda laiigu sheegay in ay degnaan jirtay, inay ka tagtay in kale ma ogi hadda aniga. Haddii ay igu caddayn weyso, waxaan u sheegayaa xaafad alla xaafaddii Muqdisho ay ka joogto, saldhigga booliska ay ka joogto, inay igu soo caddayso oo saldhigga ay imaato, anigana saldhiggan Baydhow aan tego, markhaatiyaalkii caddaymadii ay keensato. Anaa u xirmaay haddii ay igu caddaysato, markhaatiyaal ay keensato. Haddii ay igu caddayn weyso, anaa ku caddaynaya in ay wax xun ay tahay. Saldhig al saldhigii ay joogto, boliiska sharaftiisa meel ugu dhacday. Anigii 16 sano ayaa boliiska u shaqaynaya, 2007-da ilaa hadda naa booliiska u shaqaynaya. Naag iska dhaafe, ninaa weligay qori ku qaban. Naag iska dhaaf, ninaa weligay qori ku qabanin. Markaan sawirkan hadda hoos yaalla, ninkii ayada qabi waay, hal habeena la seexatay, waana ka carartay, waana qabaa. Saldhig Yaaqshiid boliis joogaan ii soo sheegay. Cadaymadana hadda wax yar ka bacdi waa keenaynaa insha Allah, boliiskii oo ka hadlaya.